Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Waa kitaabkii Kashfu Shubahaati fi Tawxiid oon maraynay dhammaad ka maray casharkii u dambeeyey biidni illaahi tacaala. Waxaa inoo joogtay sheikha oo ka warramaya qofka mukrah ah nooca uu yahay. Waa qof qalbigiisu iimaan ku qanacsan yahay, laakiin camal sameeyey gaalada uu ku raaligeliyo si uu lafihiisa u badbaadiyo. Ninka mukraha iyo ninka khaa'ifkaana laba kala yihi. Khaa'if waxa qof iska baqay, cagajugleynta gaaladu ka baqay, waa lagu soo duulayaa baa la yidhi, saasaa lagu yeeli doonaa baa la yidhi. Markaasuu baqdintu u baqay naftiisa iyo maalkiisa awgeedba gaalnimo ku ayiday. Maya, kaa mukrah lama yidhaahdo. Mukrah waa nin nafihiisa u baqay in la dilayana huba hadduusan tallaabo qaadin gaalada uu ku isaga badbaadinayo. Waxyaabaha la isla ogol yahay, sharcigu ogol yahay in qofka lafihiisa ku badbaadiyana waxaa ka mid ah waa waxyaabo oo taqiye la yidhaahdo, lafihiisa uu ku qaranaya, laakiin Ilaahay ma aflagaadayn karo sida jahamiyadu sheegaan. Alla xataa caay haddii lagu yihahdo dheheen jadiidiyo waa ku badbaade, nafaha ku badbaade ko, ama kitaabka Qur-aanka ku istaag ama ku kaadi baa lagu yidhi, ama qof muslima dil baa lagu yidhi, ama sanamkan u sujuud baa lagu yidhi. Intaba lagaa yeeli maayo Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Naftaada oo dhimata ayaa ka rakhiisan inaad Ilaahay aflagaadiso subxaanahu wa tacaala. Marka taa waa in la ogaado, ikraaha Ilaahay sheegay wax walba ma aha. Aayaddu qeyb kale ka hadasha marka la rabo dad badan inay ku baraarugaan, shiikhuna uu sharaxayo. Wuxuu yihi qowlka arrinta labaad, mafhuumka labaad aayadda ku jira waxaa weeye oo caddaynayso qowlu llahi tacaala: dalika biannahum mustaxabu alxayaata dunya. Maxaa yeelay dadkan gaalnimada doortay, mushrikiinta inay taageeraan doortay, dawaaqiidda inay garab istaagaan doortay, maxaa ku kalifay? Istaxabu alxayaata addunya, nolosha adduunyay ka jeclaysteen, cala alaakhirati, aakhiro. Aakhiray iska hilmaameen, adduunyadooda fiirsadeen. Wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriina, Ilaahayna ma toosiyo oo ma hanuuniyo qoom kufaara. Halkan Ilahay wuxuu ka warramayaa istixbaabu alxayaati dunyaa baa nimankaas maanta meeqaha culamo ganacsanaysa, tujaar ah wa ictisaam. Maxaa dawaaqiidda daba dhigay baad umalaynaysaa? Maxaa maanta calmaaniyiinta ku lifaaqay ictisaam? Maxaa jadiidiya calmaaniyiinta ku lifaaqay? Way iska caddahay, waa adduunya doon. Tujaar, ganacsadayaal ma waxay leeyihiin maanta niman hantiilayaal waaweyn, sheerar iyo kambiniya waaweyn ku jira, oo waxaa weeye sumcado meel walba ka dega oo lasoo dhaweeyo. Xataa taaguudka calmaaniga wuu ogyahay wadaadkana inuu diintiisa ka inxiraafay oo isaga kabaha u siduu ogyahay. Adduunyay doorteen, xaqii saasay u diideen. Markaasaa qofkii xaqa wada col u qaadayaan. Maxaa yeelay toosh buu ku ifinaya, toosh buu ku ifinaya, xaqanuu ifinaya. Ma rabaan kaas, marka way colaadinayaan, way colaadinayaan, noloshooda adduunyay fiirsanayaan, ganacsigooda iyo inta kale dadka ka maaweeliyaan. Wixii shareeco iyo taaquud ku saabsan ama caqiide ku saabsan xagga ku laabay, laakiin salaadii, soonkii, zakadii, adkaartii, biru lwaalideyn, xuquuq uljaar, xuquuq lzawjayn, waxuu ka hadlay malayn kartid. Mar waddan buu ka degayaa, waa la soo dhaweynayaa, xaggaa la geynayaa, qur'aan carruur tartamaysaa loo keenaya, sheekh hebel baa noo yimi meeshaanu gafuur wenye, khamiis weyn oo dahabina waa wataa. Waa khaa'in. Wuxuu qarinayaa laa ilaaha ila Allah, wuxuu qarinayaa xaqu llahi cala alcabiid, wuxuu qarinayaa faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Kaasaad arkaysaa asaga iyo dawaaqiideed wax colaba ka dhexayn. Shiikheennii baa la dhihi, mid baa loo yaqaanaa shiikha Somaliland, mid waxaa loo yaqaanaa shiikha Muqdisholand, mid waxaa loo yaqaanaa shiikha Jubbooyinka. Waa culamada ictisaamka iyo jadiidiyada. Dawaaqiiddii baa barlamaanada laga soo dhaweeya ka hadla hadday rabaan, shirar waaweyn bay qabtaan. Oo calmaaniintii mararka ay shirayaan oo kale Garoowe iyo ku shirayaan ama ay ku shirayaan magaalooyin kale, Hargeysa iyo Muqdisho iyo shirka laga martiqaadi, kaasoo aayado Qur'aana ku furfuri, isagoo og Ilaahay kitaabkiisa meeshaan aan laga ogolayn. Dalika biannahum mustaxabu alxayaata dunya cala alaakhira. Adduunyadii waxay ka doorteen aakhira, waxay ka doorteen adduunyay doorteen, aakhira way iska dhaafeen wey. Gaalnimada taasaa ugu wacan maanta ay garab istaageen nimanka culummada ah.
Fasaraxa alla wuxuu caddeeyey ana hada alkufri, gaalnimada ay ku jiraan nimankaas, walcadaaba iyo cadaabka ay mutaysan doonaan, lam yakun bisababi alictiqaadi, kama aha xagga ictiqaadkooda maaha. Ictiqaadkooda waa nadiif, ilahay kheyrkii in la caabudo ma rumaysna. Ko aw iljahli, jaahilnimo kuma sugna, oo niman jaahilina ilahay kheyrkii bari iyo qabri dul fadhiya ma aha. Aw ilbugdi lidiini, diin naceeb ma aha. Shiikha oo loo yaqaanaa masaajidadu dhisaya, xafladaha isagaa furaya, wuxuu isguursanaya isagaa loo keenaya, waxa weeye ummadiiba ukasoo kala dacwoonaysa, dad fatwa loogu imanaya, diinta isagaaba hogaankii diinta ah, ma aha diin nacayb. Aw maxabat alkufri, gaalada ma jecla, shaksiyanba uma jecla gaalada. Qaar badan arkaysaa radinaya gaalada iyo reer galbeedka iyo makriga ay wadaan radinaya, oo dadka xataa u dareensiinaya, shiikh dadaalayo dadka maaratay ya u dareensiinaya. Marka maxabada gaalada ma jecla gaalada. Wa inamaa sababahu, gaalnimada uu ku dhacay waxaa sabab u ah ana lahu fii dalika xadan min xuduudi dunya, ana lahu inay usugnaatay qofkaa shiikhaas ama ninkaa cilmiga leh, fii dalika gaalnimadaas uu maanta garab istaagay isagoo og, wuxuu u qaatay sabab ah xadan min xuduudi dunya, dheef adduunye inuu ku helo, nasiib adduunye iyo barwaaqo inuu ku helo, shirkado waaweyn inuu hogaansado. Laakiin waa maalmo, beritoolana waxaa usoo safaraya intaasoo kun oo shiikh oo jinaase ku tukanaysa. Alcaalim albaaric baa la dhihi, waa la ammaaniba, wayna ogyihiin ninkan ilahay loo dagaalamayay. Kan kale ku cibri qaadan maayo ka dambeeya, war shiikhi hebel ah waa sheikh hebel, dawaaqidii isagoo ayidsan buu dhintay, xaggee buu aaday? Waa la ogyahay sheikhu hadduu taaquud qofku garab istaaga xaggee buu aadaya, oo Ilaahay ka leexdo subxaanahu wa tacaala, allana shardi ka dhiga taaquudka in lagu kufriyo. Fiiriya, iska fiiri marka ciddaad garab taagantaa fiiri, ama sheikh haw ama shariif haw. Marka sababta uu sameeyey kufriga inuu ayido oo mushrikiinta difaaco waa adduunya doon, xadan min xuduudi dunya, dheef adduunyuu rabaa. Fa aatharahu, markaasuu adduunkii ka doortay, cala diini, diintii ka doortay, diintii inuu garab istaago, xaqii ayido, go-doon baa ku galay ha lagu nacee, wuxuu ka doortay noloshiisa adduunyo. Maaragtay culamada khaliijka maanta maxaa usoo baxay? Shiikhu qasri buu ku xisaabtamaa, qasri weyn inuu dhisan yahay, in shirarka waaweyn looga yeero, in jalsada weyn shiikhaasu furo, in muftigii asaga meel heble ku shiri doonaan, in boqorka sanadka soo socdo ama bisha heble uu la kulmi doono, in waddan hebel uu tegi doono, qaari fulaan isagoo la yidhaahdo, intaasay ka rabaa. Wayna ogyihiin ninka amiirkooda ay weliyul amriga u yaqaanaan taaquut murxay kitaab ilahay maanta aan ogolayn, oo alwalaa walbaraa waxa la yidhahda ku kufriyo yuhuudda wata, way og yihiin. Kuwa Imaaraadka jooga iyo kuwa Sacuudiga jooga way og yihiin. Kuwa kale hadda daba socday kabaha u sida Geeska Afrika meelaha iyagoo fuqaraa joogana, wallaahi way og yihiin culimmadaas inay inxiraafeen, way og yihiin. Laakiin maxaa kalifaya? Xadan min xuduudi dunya. Dhanka kale kuwii ictisaamkii iyo ikhwaankii way og yihiin dowlado waaweyn oo tawaaqiyada kabaha u sidaan. Bal Erdogan, ninka hadda amiirulmuminiin u yaqaana ka hor Erdogan. Erdogan waa calmaani suufiya weliba ee Turkiya hogaamiye. Kan kalena waa calmaani maanta taan ka tegay yuhuudda garab taagana ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Markaas u kala jabeen, adduunyo keliya fiirsanaya. Shiikha dowladda la dhaha waxaas marka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sheikhu wuxuu kusoo gabagabeeyey wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Qof walba waxaan filayaa insha allahu tacaala kitaabkan Ilaahay qof sibuu wax uga fahamsiiyaa. Dad badan baa wax ku fahmi doona shubhii iyo kufrigii lagu jiray iyo islaamnimadu inaan ahayn sheegad iyo dhaqan iyo baalkii ummad hore waa iskaga soo dhaqmi jirnay, laakiin aan sheegan jirnay kumaana dhaqmi jirin bay xaqiiqdu tahay. Islaamnimadu waa caqiido dhaqan wadata. Haddii lagaa waayana muslimatid, ama Maxamed ha lagu dhaho ama aabbaha sheikh ha ahaado ama shariif ha ahaado. Waxaan nafteyda tiina u dardaarmayaa Ilahay inaan uga baqno subxaanahu wa tacaala diintiisa, Ilahay inaan uga baqno aakhiradana inaan fiirsano. Adduunyadana Ilahay wuxuuna siiyey fursad. Walaa tansa nasiibaka min addunya baa la yidhi, wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Addunyada intii lagaa siiyaad cunaysaa, waktigii lagugu talagalna waad ka tegeysaa. Kufri ha taageerin. Albaraa walwalaa waa aslu diin. Mushrikiinta ka beri noqo, ama qabri ha caabudaan ama xeerar ha ku dhaqmaan dasaatiir. Qoomkaaga ka bilow weliba aad ka dhalatay. Ma diiday? Anigu intii aan garanaya waa kuu sheegay.
Ama dhexda uga jir tolka oo mushrikiina, ama ka beri noqo, Ilahay dartii uga beri noqo oo go-doon ogolow. Takfiir ha lagu dhaho ama magac la ii dhibo maanta laigu caayo, muxuu ii dhibi haddaan waddadii Ilaahay qaaday? Mise diinta ganacsi baan ka dhiganaa sida dadka qaar sameeyeen maanta, moolal waaweyn iyo kambaniya iskaga ku xisaabtamaya, iyo afar gabdhood oo shiiku guursado, iyo intaasoo hanti u kala socota, iyo ardadiiyo daba ordayso dhaqaale ka rabta, halkaasay marayaan, daba arday ku xiranaya. Suufigiinoo kale qabrigii ku tegey oo Iiraanna fan ka helay. Hadda kufri baa dhinac walba degay. Ninkii Ilaahay la maago hanuun wuu hanuuni, wuuna baraa'o qaadan, haba la caayo ama ha loo gafeyo. Ninkii Alla la maaginna ma hanuunayo. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.